Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarey. Maantana waxaan idiin wadaa barnaamijkii Tanina waa sheekadeyda caafimaad. Barnaamijkan oo ugu talagalnay inaan wacyiga bulshada caafimaadka u qabaan aan kor ugu soo qaadno oo qisooyin maalin walba dhacdooyin dhacay aan idinkugu soo gudbino. Qisooyinka qisada maanta aan idiin wadana waa reerkii isku qanacsanaa, qadarka Rabbina ku qanacsanaa oo gadaal farxad ka helay. Soo dhawaada akhyaarey. Sheekada maanta waxay ku bilaabanaysaa 2012-ka ayaa waxay isguursaday wiil iyo inan waqti badan juhdi ku bixiyey sidii ay u aqalgeli lahaayeen. Maalintii aqalgalkoodii markii lasoo gaarane waxay aada ugu farxeen arrintaas. Sida dabiicigaana noloshooda ayaa waxay gashay bishii ugu horreysay nolol aada u farxad leh. Reerkii markii sana bishii ay dhammaatay oo bishii malabka oo farxadda ay sidaa ku dhammaysteen ayaad sidaad wada ogtihiin Soomaalida dhaqan ama caado waxay u leenahay inaan qodqod su-aalo qodqod ah dadka weydiino, reeraha weliba cusub, gaar ahaan weliba haweenka ha u badnaadaane. Su-aalahaas oo inta badan ku saabsan maxaa reerka kusoo biiray. Su-aashii ayaa ku bilaabmatay bishii markay dhammaatay reerkii kadib waqti siday ugu socotay su-aashii waxay ku keentay culays iyo feker dheeraad ah, sababtoo markii labada qof ay isku cusub yihiin, familigana ay su-aalo badan ku pressure gareeyaan, waxay ku keenaysaa qofka inuu si nafsiya u fikro. Inta badanna kama fikirno cawaaqib xumada ka imaanaysa su-aalaha qeybtood oo aan muhiimka ahayn. Markii sidaa ay ugu socotay iyagoo 100 maalin aan gaarin ayaa waxaa soo food saaray welwel iyo diiqad iyo cadaadis kaga imaanaya familigii oo weydiinaya su-aalaha faraha badan ee ku saabsan in reerka waxba kusoo biireen. Markii hore waxay aada culaysku u haystay xagga dhinaca gabadha, kadibna waxaa kusoo biiray wiilkii oo faamiliyadii iyo dadkii asxaabta la ahaa iyo in si loo weydiiyo arrintaas su-aashaas. Kadibna reerkii culayskii iyagoo ku dhex jira ayaa waxay kusoo korodhay in wiilka dhinaciisa su-aalo ka yimaadeen oo reerkii ay weydiinayaan maxay tahay gabadhan aan uurka qaadayn. Waqti markii su-aashaas ku socotay wiilkii isagana uu feker bay ku bilaabatay, waxaana lagula talinaya marar qaybtood in dhakhtar la geeyo. Sida aan ka warhaynan inta badan Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ah inta badan in la saaro culayska la saaro inanta oo
Daryeel Medical Consultant oo ku haysta talo-bixin caafimaad oo bilaash ah waqti kooban, kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhaqankoodu yahay iyo caadadooda inay su-aalaha wiilka ay gabadha wiilka ku badiyaan, iyagoo weydiinaya in ciladu ay gabadha xaggeeda iyo eedana la saaraya gabadha, halka cilmiga caafimaadku uu tilmaamayo in 40% ay inanta xaggeeda ka yimaado infertilityga ama dhalmo la-aanta, boqol iyo uur la-aanta 30%na xagga wiilka, 30% labadooda marka la isku daro, 10%na lama garanayo. Marka iyadoo ay sidaa tahay ayaa inta badan waxaa eedda la saaraa gabadha. Kadib dhakhtar ayay la xiriireen reerkii. Markii dhakhtarkii la xiriireenna ciladii waxay kusoo baxday wiilkii, iyadoo dhakhtaradii markaas tilmaanta bixiyeen iyo baaritaankii la sameeyeyba. Marka gabadhii markii baaritaankii la sameeyey oo sidaa ay xaaladdu noqotay, waxay wiilkii ku laab qaboojisay in waxaan qadar Rabbi tahay, ayna muhiim tahay inay ku qancaan oo ku samraan, sidaa darteedna Ilaahay ay baryaan oo waqtigeeda ay sugtaan. Muddo ayay sidaa ku joogeen, ay ku samarsanaayeen reerkii. Markii waqti kasoo wareegay ayaa waxay noqotay inay ogaadaan in hab casri ah oo jira oo ah hababka casriga ah ilmaha abuurka lagu sameeyo. Kadib waqti kadib ayay waxay noqotay inay sameeyaan oo sanad markii kasoo wareegatay inay ilmo abuurkaas sameeyaan, kadibna lagu guuleysto ilmo abuurkii habka casriga lagu sameeyey. Hababkaas mid ka mid a oo ah in minidii wiilka iyo gabadhii ukunteeda in inta meel la isugu keeno, markay bacrismaan gabadhii lagu abuuray. Kadib guul markii sidaa ku guuleysteen, xaaladdu waxay noqotay arrin aada u farxad leh. Reerkiina waxay ku gaareen sidaa sabarkii iyo qadarkii Rabbi ay ku qanceen iyo farxaddii iyo qanacsanaantii ayaa gadaal waxay uga soo biirtay inay ku farxaan arrintaas. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Qisadeennina maanta halkaas ayaan kusoo gabayn doonaa. Qisada dambe intaa insha Allah wada kulmi doono. Asalaamu calaykum.